Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu ka baxay wadahadladii Hargeysa iyo Muqdisho, islamarkaana taas beddelkeeda uu dhanka Soomaaliya garhwadeen uu ka noqon doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay in muddooyinka dambe uu sii xoojiyey qorshihiisii ahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana la sheegay in uu dejiyo qorshe cusub oo uu ku waajahayo madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay ila xoggaal ahi u xaqiijiyeen wargeeska Geeska Afrika oo ah wargeesa maalinla ah oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uu soo bandhigay qorshe ah in dhinaca Soomaaliya garhwadeen uu ka noqdo wadahadallada iyo qorshaha ay Soomaaliya ku waajahayso Somaliland, taas beddelkeedana uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqdo marjiciisa. Isbeddelkan ayaa la sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sabeeyey fikir uu qabo oo ah in shacabka reer Somaliland xasaasiyad ay ka qabaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshahan, waxaana la sheegay inuu u soo bandhigay madaxda dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse fikirka midnimada Somaliland iyo Soomaaliya aaminsan ee ka tirsan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu wararku sheegayaan in uu qorsheeyey in kulanka ugu horreeya magaalada Addis Ababa ku dhex maro madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre dabayaaqada bishan Abril, laakiin feetaanka xanuunka COVID-19 ayaa la saadaalinayaa inuu sabab u noqon doono baaqashada kulankan ugu horreeya. Wararka qaar ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in wadahadal dhinaca telefoonka ahi uu dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Geesta kale, madaxweyne Biixi ayaa kulan uu toddobaadkii hore madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxda xisbiyada mucaaridka. Waxaa la sheegay inuu si kooban uga warramay qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabada ka riixayo ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana falanqayn kooban kadib la sheegay in madaxweyne Biixi madaxda siyaasadda Somaliland ee uu la kulmay u sheegay in uu si rasmiya arrintan ugu warrami doono 10 cisho kadib. Waxaa iyaguna toddobaadkan ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo sheegay inay salaadiin ahaan qayb ka noqon doonaan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho. Lama garan karo sababta wakhtigan ku soo beegtay hadalka salaadiinta oo aan hore uga hadli jirin wadahadallada labada dal. Madaxweyne Biixi ayaa la aaminsan yahay in aanu ku niyad sameyn qorshaha uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Ummadda reer Somaliland ayaa madaxweyne Biixi ka war sugaysaa in uu uga warramo arrimaha socda ee uu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay warar xasaasi ah oo kala duwan ay ka soo baxayaan. Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.